Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha nabiyu, nebi Maxamedow, waa nebi Allow, rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, jaahid ilkufaara waalmunaafiqiin, la dagaalan gaalada iyo munaafiqiinta, waqlud calayhim, ku adkee, wama'waahum jahannam, hoygoodii halkay galaan waa naarta jahannamo la ydhaah, wa bi'sa almasiir, meel loo noqdana halkaasaa u xun. Daraba allaahu maalan, Ilaahay tusaale wuxuu uga dhigay liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, imra'ata Nuux, nebi Nuux xaaskiisii, wa imra'ata Luud, iyo nebi Luud xaaskiisii. Kaanataa waxay ahaayeen labadaa dumari taxta cabdayni, laba addoon bay xaas u ahaayeenay hoos joogeen, oo min cibaadina, addoommaha yaga ka mid ah, saalixayni, waan wanaagsan buu ilaahay. Fakhaanataahumaa, labadaa nebi way khiyaameeyeen labadoodaa xaas. Falam yugniyaa canhumaa, labadaa nebi kamay difaacin, min Allaahi shay-an, shay-an min Allah, dhibaato Ilaahay xaggiisa kaga timi dumarka ah labadoodii nebi way ka difaaci kari waayeen. Wa qiila, waxaaba lagu yidhi markii la cadaabayey, udkhula annaar, naarta gala, maca adaakhiliin, kuwa naarta galaya la gala baa la yidhi, oo naar baa la geliyey. Wadaraba allaahu maalan, Ilaahay tusaale waxa uu uga dhigay liladiina aamanuu, dadkii wanaagsanaa, imra'ata Fircawn, gaalkii Fircawn la odhan jiray xaaskiisii Aasiya. Id qaalat, markii ay tidhi ka waran, rabbi bni lii, rabbi bni lii, rabbigaygiiow waxaad ii dhistaa, ibni lii, waxaad ii dhistaa, cindaka, agtaada, beytan fi ljanna, guri jannadaada Ilaahw ii dhis, wanajinii, iga badbaadi, min Fircawna wa camalih, Fircoon iyo camalkiisa xun Ilaahw iga badbaadi, wanajinii, mar kale Ilaahw iga badbaadi, min alqowmi aldaalimiin, gaaladan dulmifalayaasha ah. Wa Maryama, Maryamna Ilaahay tusaalu ka dhigay, ibnata Maryama bnata Cimraan, Maryam oo ina Cimraana, allatii, Maryam oo axsanat farjaha, xubinkeedii taranka ayay xaaraan ka ilaalisay. Fa nafakhnaa fiihi, waxaanu ku afuufnay, min ruuxina, ruuxdayadii baanu ku afuufnoo Nebi Ciise ah, intuu Ilaahay malaggii u diray. Wasadaqat, waxay rumaysay, bikalimaati rabbiha, rabbigeedu kelmadihiisii bay rumaysay iyo waxyigiisii, wa kutubihi, iyo kitaabaduu soo dejiyey. Wa kaanat, waxay ka mid ahayd, min alqaanitiin, kuwa Ilaahay adeeca ee ka tala qaata.